إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa xilli dambe, laakiin xilligan baan waxoogaa maaragtay meel hoteela degay, ayaamahan oo dhan waan safar baan ku jiray, marka raalli ahaada. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaynu akhriyaynaa sifat salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam iyo kitaabkii kale ee Saxiixu Tarqiib, insha Allah. Markaan ka dhameeyo oo aan kasoo galo isna aan kasoo galo Baaburayaan. Marka walilahi alxamdu, asalaatu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu maraynay ataxiyaadka, waxaynu caawa ku maaratay ku xijinaynaa rugnigii kale oo ah in nebiga lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam. Ataxiyaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha arkaanta salaada oo aakhirkeeda aynu ku jirro, waxaa ka mid ah in nebiga lagu saliyo sala allahu caleyhi wasalam, asalaatu cala annabiy, nebiga in lagu saliyo sala allahu alay wasalam, iyo wa mowdicuhaa, in meesha mowdiceeda, mowdica saliga nebiga sala allahu alay wasalam laysla tilmaamo, iyo wasiyaquhaa, siiqooyinka ay maxaan ku dhahdaa maaragtay ku soo aroortay saliga nebigu sala allahu caleyh wasalam. Saliga nebiga kow, goobta saliga nebiga lagaga saliyaya waa halkee sala allahu caleyhi wasalam, iyo siiqooyinka saliga nebiga kusoo arooray, meeqa siiqo oo saliga nebiga kusoo arooray ayaa runigaasi noqonaya. Haddaynu arkaantii tirino, arkaanta salaada waxaynu isla soo garannay rugniga koowaad. Haddaynu isxasuusino rugniga koowaad ee salaada, waxaynu ku sheegnay niyada, anniya, rugniga koowaad buu ahaa ee salaada aan soo tirino, walilahi alxamdu. Niyada waxaa ku xigay salaada in loo kaco, waa laba. Waxaa ku xigay in takbiiratulixraam lala yimaado, waa saddex. Waxaa ku xigay taagnida in lagu xasilo, waa afar. Waxaa ku xigay in faatixada la akhriyo, waa shan. Waxaa ku xigay in la rukuuco, waa lix. Waxaa ku xigay in rukuucda lagu xasilo, waa toddoba. Waxaa ku xigay in rukuucda laga soo kaco, waa sideed. Waxaa ku xigay kicitaanka in la istaago oo lagu xasilo, waa sagaal. Waxaa ku xigay in la sujuudo, waa 10. Waxaa ku xigay in sujuudda lagu xasilo, 11 ba soo 12, in sujuudda lagu xasilo waayahay 11 ba iska dheh. In sujuudda laga soo kaco waa 12. In lagu xasilo fadhiga labada sujuud u dhexeeya waa 13. Waayahay, 13-kaa rugni ragcaddiiba ragcad kastaa way leedahay, ragcad kastaa 13-kaa rugni way leedahay, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waayahay, miyaa sidee ii maqashaan? Kawsar Maxamed Qalinle waxay leedahay codkaaga ma maqalo. Haddaydaani maqlaynin ii qora. Xoogaa meeshaan deganayna waa hotel, waan maaragtay codka ma rabo in dadka hurda qolalkooda maaragtay ay maqlaan, laakiin waan dadaalayaa inaan idin soo gaadhsiiyo. Ilaahay idin barakeeyo. 13-kaa rugni, maya, 13 rugni waynu maraynaa. Aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo. Rugniga koowaad maxaynu nidhi? Waa niya. Ha, maasha Allah, ilahay idin barakeeyo. Bushra, ilahay idin barakeeyo. Rugniga koowaad waa niya. Salaada arkaanta niyadda ugu horeysa.
Lianna shuruud baa salaada ka horeysa, oo haddaanad shuruudda dhammaystirin salaadaadi ansixi mayso. Shuruudda horeynu usoo sheegnay. Shuruudaha qaar waa shuruud ulislaam. Salaadu qof muslim ay ka ansaxdaa. Kow, waxay ka ansaxdaa qof caqligiisii dhammaystiran yahay. Waa laba. Taas waa shuruudu sixa, waa inuu muslim yahay isla markaana inuu caqligiisa dhammaystiran yahay si salaadu kaaga ansaxdo. Inaad qaangaar tahay qasab maaha, leanna qof kasta, qofku xataa hadduu saqiir yahay salaadda way ka ansaxdaa. Qaangaarhka waxaa loo shardiyaa shuruud ulwujuub, shuruudul wujuub. Marka shuruudda salaada ka horeysa arkaanta waa inaad muslim tahay, nin gaala salaad kama ansaxdo. Kow, waa in caqligaagu uu dhan yahay. Waa laba, si salaaddii kaaga ansaxdo. Waa laba. Waa in aada nadiif ka tahay xadadka kabiirka ah. Oo waa maxay? Gabadhu waa inay xayd daahir ka tahay, ama nifaas daahir ka tahay, ama jinaabo oo rag iyo dumarkaba ku dhacda ay daahir ka yihiin. Waa saddex. Shardiga afraad ee ka horeeya arkaanta waa inuu qofku weyse qabaa. Waa afar. Shardiga shanaad waa inaad nadiif ka tahay nijaas, oo jidhkaaga waa inaanu nijaas lahayn, meeshaad ku tukanaysaana waa inaan nijaas lahayn, maradaad sidataana waa inaan nijaas lahayn. Waa shan. Rugniga shardiga lixaad waa in cawradaada aada soo asturtaa. Gabadha cawradeedu wejiga iyo labada gacmood mooyaane inteeda kale waa cawro markay salaada gelayso. Raggana xundhurta wixii ka hooseeya, xundhurta iyo wixii ka hooseeya waa inay soo asturaan, inkastoo ay fiican tahay inay garbahana wax soo saaraan cawradooda markay asturayaan. Waxaa ka mid ah in salaada waktigeeda soo galay. Salaadaan waktigeeda joogin ka ansixi mayso, waa shuruuddii. Waxaa ka mid ah inaad qiblada qaabisho. Shuruuduhu waa ilaa toddobada ah. Maxaynu nihi shuruudaha salaada? Kow, waa inuu qofku jinaabo iyo nifaas iyo xayd saddexdaa waa inuu nadiif ka yahay, waa xadaska akbarka. Kow, waa inuu weyse qabaa, waa xadaska asqarka ahaa. Waa laba. Oo dee weysada labada xadadba waxaa ka horeysa inaad istijo qabto, way soo gelaysaa. Waa laba. Xadadka akbarka waa inaad nadiif ka tahay, ka asqarkaana ee weysadana waa inaad nadiif ka tahay oo ay ku jirto wixii la odhan jiray yacni istijadii. Waa laba. Shuruudda maxaa ka mid ah? Waa inaad muslim tahay. Saddex, caqligaaga waa inuu dhammaystiran yahay. Waa afar. Cawradaada haddaad nin tahay haddaad gabarh tahay waad soo asturtaa. Waa shan. Maryahaaga iyo meeshaad ku tukanayso iyo jidhkaaguba waa inaanu nijaas lahayn. Waa shan. Waa inaad qiblada qaabishaa. Waa lix. Waa in xilligii salaada wakhtigeedii la joogaa. Waa toddoba. Waa shuruudda salaada. A'immada qaar sida Imaam Axmed iyo baa waxay u shardiyaan haddii guriga aad ku tukanaysaa uu yahay guri aada xoog cid kaga qaaday, dhulkaad ku tukanaysaa hadduu dhul booliye yahay oonad adigu lahayn, maryaha aad ku tukanaysaana ay maryo booliye oonad lahayn oo aada soo xaday yihiin, weysada iyo biyahaad ku qubaysatina ay yihiin weyso xoog aad ku soo qaaday, shuruudaha salaada ayay ka dhigaanoo kaa ansixi maysa salaaddii. Maryaad cawrahaada ku asturtay aanaad lahayn, biyaad ku soo qubaysatay aanad lahayn oo laguu ogolayn ood xoog kusoo qaaday, maya meeshaad ku tukanaysa adigu malihid. A'immada qaar baa iyana shuruudaha ku daray, laakiin madhabkeena Shaaficiga dalkeenu u badan yahay inaad biyo xaaraana kusoo qubaysato amaad kusoo weysaysato iyo inaad maryo aanad lahayn soo xidhato cawrada kusoo asturto, iyo meel aanad lahayn inaad ku tukato oo aada xoog ku qaaday, saddexduba waa xaaraan. Laakiin waxay leeyihiin dembi kabiira ah baad ku jirtaa, laakiin salaadaadii waxba yeeli mayso oo daatadii salaada u noqon mayso. Marka waa shuruudo aimadu ay isku khilaafeen. Marka iyana in laga dheeraadaabaa fiican, oo waxaad ku tukanaysaa uu yahay biyo adigu laguu ogol yahay ama aada leedahay, isla markaana maryahaad xidhantay aanay maryo xaaraana ahayn, meeshaad ku tukanaysaana meel kaa xaarana inaan ahayn. Taasi waa shuruuddii salaada ka horreysay. Haddaba arkaantii ayaynu tirinaynay. Arkaantii 13 baynu ragcadda koowaad ka tirinay, oo ragcadaha oo dhan ragcad waliba 13 rugni bay leedahay. Markaynu si dumaaninada, xasiloonida iyo rugniga markaynu kala tirino, rugniga koowaad maxaynu ku nidhi? Waa niyada kow. Rugniga labaadna maxaynu nidhi? Waa inaad salaaddii u kacdaa. Rugniga saddexaadna maxaynu nidhi? Waa inaad takbiiratul ixraam salaaddii xidhataa. Ila wadigan soo niyeeyey, maxaad niyeynaysaa? Ma duhurbaa, ma casarbaa, ma subaxbaa, ma maqribbaa, ma cishaa'ibaa? Markaad soo niyeyso salaaddii u kacdo, waa inaad Allahu akbar ku xidhataa. Usalli farad iyo waxaasi ma jiraan, waa iska bidac dadku khuraafaad ay la yimaadeen. Waa rugniga saddexaad. Rugniga afraad waa inaad faatixadii akhridaa oo bisinkii ka horeeyo, waa afar. Rugniga shanaad waa inaad ku xasishaa taagnidii iyo faatixada intaad akhriyeysay. Rugniga lixaad waa inaad rukuucdaa. Rugniga toddobaad waa inaad rukuucdii ku xasishaa. Rugniga sideedaad waa inaad rukuucdii ka soo kacdaa. Rugniga sagaalaad waa inaad taagnida rukuucda u dhaxaysa iyo sujuudda waa inaad ku xasishaa. Rugnigii tobnaad waa inaad sujuuddaa. 11aad sujuuddii waa inaad ku xasishaa. Rugniga 12aad waa inaad sujuuddii ka soo kacdaa. Rugniga 13aad kicidda aad sujuudda ka soo kacday waa inaad ku xasishaa fadhiga labada sujuud u dhexeeyo. Sujuudda dambaad ku noqotaa, sujuuddii horuun bay la xukun tahay oo waa isku tiro. 13-kaa rugni haddii mid quri kaa maqan yahay, labada sujuudoodba haddaad unto mid ilowo, salaadaadi way maaratay ragcaddaasi ma jirto haddaad mid qura ka tagto. Haddii aad niyadii ugu horreysay ka tagta ragcadda, salaadaadiba waa batal, leanna niyaddu waa asal, salaaddii o dhan baan jirinba. Takbiirulixraamka ugu horreeya laga xidho haddaad ka tagtana salaadaadi o dhan waa finish. Laakiin arkaanta dambe ragcaddaasunbaa finish ah, ilaa salaadiina waad soo niyeysay waanaad soo xidhatay. Marka ragcaddaa ay rugnigu ka maqan yahay, tusaale ahaan halkaad ka rukuuci lahayd baad iska sujuudday. Markaad sujuudda baad xasuusatay inaad rukuucdii ka tagtay, dib baad u soo noqotay oo ragcaddii waad soo bilowda, ragcaddii o dhan waa lagaa rabaa, salaaddii kaama burin. Ilaa markaad faatixadii akhriday ayaad halkaad ka rukuuci lahayd baad iska sujuudday. Markaad sujuudda baad xasuusatay inaad rukuucdii ka soo boodday, kac, soo faatixadii maad marayn, ha ku noqon faatixadii, soo rukuuc, rukuucdii dhammaystir, deedna sujuud. 13-kii ragcadood, 13-kii rugni, ragcaddii koowaad saasaad ula timi. Macnaha rugnigu haddii mid quri kaa maqan yahay waad ku noqonaysaa halkuu ku joogay. Wixii aad ka soo boodday rugni kale kuma boodi kartid adoon kuwii hore soo dhammaystirin. Waxaad xasuusatay inaad salaadii soo niyeysay kow, oo aad isu soo taagtay laba, oo aad takbiirulixraamkii soo xidhatay saddex, laakiin waxaad ilowday faatixadii. Waxaad xasuusatay adoo rukuucsan baad xasuusatay inaad faatixadii soo akhriin. Maxaad samaynaysaa? Ka bax rukuucda oo istaag, faatixadii soo akhri, qur-aanka la socdana akhri, waa iska sunnee. Kadibna soo rukuuc, rukuucdii soo gaadh. Rugniga waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo haddaad ka booddo loo noqonayo.
Ilay salaadaadii baan ansaxayn. Tusaale ahaan salaaddii baad u kacday, waad niyeysay, takbiirulixraamkii baad ka tagtay, markaad rukuucday baad xasuusatay in salaaddii aad isu taagtay niyeysay, laakiin Allahu akbartii aad ka soo booday, faatixadii waad soo akhriday, waanaad soo rukuucda. Ka noqo, ka noqo, intaad istaagto niyadiina cusboonayso, istaagiddiina cusboonayso, salaaddii soo xidho, Allahu akbar dheh, faatixadii soo akhri, soo rukuuc, rukuucdii ka kac, soo sujuud, sujuuddii ragcaddii saa kusoo dhamaystir. Rugni waxaa la yidhaahdaa ragcaddaadu ansixi mayso ilaa aad u laabato. Taasi way cadda. 13-kaa rugni, 13-kaa rugni ragcadda quraa leh. Kadib habeen dhaweyd waxaynu soo akhrinay ila ragcad waliba afarta ragcadood ee salaada mid waliba 13-kaa rugni waa laga rabaa. Marka culimadu hal rugni bay hal ragcadun bay kuu tirinayaan, ila inta kale waa ku celcelin. Waayahay, 13-kaa haddaynu isla garannay, rugniga kale atixiyaadka u dambeeya fadhigiisa waa 14. Akhriga atixiyaadka, atixiyaadka waa la akhriyaya, fadhigu waa rugni, ilaa atixiyaadku in loo fadhiistuu doonaya u dambeeya. Kow waa rugniga 14aad. Maxaynu atixiyaadkii dhexe uga soo boodnay? Leanna atixiyaadka dhexe nebiga isagoo saxaabada tukinaya buu nebigu ilaaway, uma noqonin. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, haddii imaamkiinu atixiyaadka dhexe ilaawo oo uu kaco, dib ha u fadhiisanina, waayo isagu maaha rugni, isagu rugni maaha. Saa daraaddeed nebigu markuu ka kacay uma laaban atixiyaadka dhexe. Saa daraaddeed rugni laguma tiriyo, sunantaa lagu tiriyaa. Culimada qaarna waajibaadkay ku tiriyaan, sida Imaam Axmed oo kale, oo faradka iyo waajibaadkay kala qaadaan. Marka rugniga 14aad maxaynu ka dhignay? Atixiyaadka dambe fadhigiisa. Rugniga 15aadna waxaynu ka dhignay akhriga atixiyaadka oynu habeenkii dhoweyd maraynay. Waxaanaynu soo akhrinay ilaa 6 siiqo ama 6 atixiyaad. Atixiyaadkii Cabdillaahi ibni Mascuud oo ka ugu badanee la akhriya ah, altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Maxaa aynu ku xigsin atixiyaadkii Cabdillahi ibni Cabaas, waa ka shaaficiyadu ay ku camal falaan, labaduba waa mutawaatir. Waa maxay? Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu anna Muxammadan rasuulu llahi, ama waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Labaduba way soo arooreen. Ashhadu anna laa ilaha waashhadu anna Muxammadan rasuulullah in la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waxaa kaleynu soo akrinay atixiyaadkii Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab, atixiyaadkii Abu Muusa Alashcari, atixiyaadkii Cumar ibn Khadaab, atixiyaadkii Caaisha radi allahu canha. Ilaa lixdaas siiqo buu sheekhana kitaabku keenay Calaamatu Albani. Kii aad barataaba wuu kaa gudaya. Marka waa rugniga 15aad atixiyaadku. Fadhigii hadduu 14 noqday, atixiyaadkuna oo la akhriyaana waa rugniga 15aad, waana atixiyaadka dambe iyo fadhigiisa 15. Allahuma mustacaan. Rugniga 16aad caawaynu maraynaayo waa salliga nebiga sala allahu alay wasalam. Marka waynagaa soo gaadhnay asalaatu in lagu saliyo cala nebiyi, nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyo wa mowdicuhaa, meesha salliga nebigu uu yahay, waa rugnigii 16aad weeye, iyo wa siyaquhaa, siiqadii salliga nebigu ku soo arooray sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay wasalam yusallii mid ku salliya calaa nafsihi, naftiisa ayuu nebigu ku sallin jiray, fi tashahudi, Ataxiyaadkii alawali koowaad iyo waqayrih, ataxiyaadka koowaad ka aan ahayne ka labaada. Wa kaana sala allahu alay wasalam yusallii wuu ku salliyi jiray calaa nafsihi naftiisa nebigu fi tashahudi ataxiyaadkii alawali koowaad, oo ataxiyaadka koowaad yaa leh salaad hele. Salaada subax hal ataxiyaad bay leedahay. Ataxiyaadka koowaad yaa kaloo leh salaada maqrib waxay leedahay ataxiyaadka koowaad iyo ka labaad. Salaada cishaay waxay leedahay ataxiyaadka koowaad iyo ka labaad. Salaada casar iyo ta duhurna iyana ka koowaad iyo waxay leeyihiin ka labaad. Marka salaaddu hadday hal ataxiyaad leedahay sida salaada subax iyo hadday laba leedahayba, nebigu wuu ku sallin jiray naftiisa fi tashahudi tashahudkii alawali koowaad iyo wa kayrihi oo ah ka labaad. Marka labada salaadoodba, yacni ragcadda hore iyo ragcadda dambeba, atixiyaadka markaad akhrido inaad nebiga ku sallidaa marna waa sunne oo waa atixiyaadka dhexe, ilaa atixiyaadka laftiisaaba sunno ahaaye, marna waa rugniyo waa atixiyaadka u dambeeya salaada. Hadduu salaada subax yahay waa atixiyaadka u dambeeya, ila waa ka ila midun bay leedahay. Hadday salaada duhur tahayna waa ka afraad, hadday ka casar tahay waa ka afraad, hadday ka cishaay tahay waa atixiyaadka afraad, hadday salaada maqrib tahayna waa atixiyaadka saddexaad, ragcadda saddexaad, waa rugni buu noqonaya. Amaa ka dhexe hadday salaaduhu saddex ragcadood iyo afar afar yihiin waa sunne. Marka nebigu ama sunne ahaan buu nebigu naftiisa ugu sallin jiray sala allah alay wasalam, ama rugni ahaan buu ugu sallin jiray sala allah alay wasalam. Xadiiskaa waxaa soo saaray Abu Cawaana iyo Imaamu Nisaa. Wasanna waa sunneeyey daalika arrinkaa nebigu sal slam liummatihi, ummaddiisa ayuu nebigu u sunneeyey arrintaas sala allahu alay wasalam. Xaysu meel buu u sunneeyey amarahum uu amray bisalaati salaada uu amray calayhi in isaga lagu saliyo uu amray nebigu sala allah alay wasalam bacda asalaami, marka uu baray in la salaamo caleyhi guudkiisa. Wasanna waa sunneeyey nebigu daalika in naftiisa lagu saliyo salaada gudaheeda ayuu liummatihi ummaddiisa nebigu u sunneeyey sala allahu aleyh wasalam. Xaysu meel buu nebigu u sunneeyey amarahum uu amray bisalaati inay nebiga ku saliyaan sala allahu aleyh wasalam salaada iyo salaada dabadeedaba, caleyhi guudkiisa inay nebiga ku saliyaan bacda salaami intii uu baray sida nebiga loo salaamo, si dadka saxaabadu nebiga u salaamaan markii uu baray caleyhi guudkiisa. Waynu arki doonaa, waxay odhan doonaan nebi allow waanu garanaynaa sida laguu salaamo ee sideebaa lagugu saliyayaa. Markay soo degtay aayadda qur-aankii suuratulxisaab ku jirta ee Ilaahay uu yidhi ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima sala allahu caleyhi wasalam. Markii Ilaahay yidhi qur-aanka suuratulxisaab ku yidhi Ilaahay ina allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan oo naxariis iyo nabadgelyo u weydiiyaan nebiga Alleh, ee salluu ku salliya oo u weydiiya naxariis iyo duco cala nebiyi nebiga Ilaahay u weydiiya, salluu cala nebiy oo wasallimuu salaama, waa nabadgelyadii, macnaha naxariis iyo nabadgelyo. Marka asalaa waa duco oo naxariis Ilaahay uu nebiga siiyo, wasallimuuna nabadgelyo u weydiiya, marka naxariis iyo nabadgelyo u weydiiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddaa markii la amray ayay odhan doonaan waanu garanaynaa sida nabadgelyo Ilaahay lagugu weydiiye, sidee baanu naxariis Alle kugu weydiinaa? Markaasuu nebigu baraya sala alla alay slam. Wa aclamahum wuu baray nebigu saxaabada anwaaca noocyo oo min siyaqi salaati sida nebiga loogu saliya ah caleyhi guudkiisa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ayuu baray. Oo siiqada koowaad waa kana kitaabka Sifat Salaati Nebiy, wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan allaahuma ilaahayow, allaahumma ilaahayow, salli ilaahow waxaad siisaa duco iyo naxariis calaa Muxammadin Muxamed ilaahow guudkiisa naxariis ka yeel iyo duco sala allahu caleyh wasalam. Culimada qaarna waxaabay yidhaahdeen waa ammaan. Marka salliga oo saad la akhriyaa waa ammaan iyo duco iyo naxariis, intaba waa lagu fasira. Marka allaahuma ilaahayow salli ku salli, ilaahow ku salliyo ammaan oo u naxariiso oo duca iyo wanaag oo dhan sii calaa Muxamedin, Maxamed guudkiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wa calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisana ilaahow maxaan ku dhahdaa maaragtay, ilaahow u naxariiso, naxariis guudkooda yeel. Wa calaa aswaajihi, dumarkii nebigana ilaahow guudkooda naxariis yeel. Wa duriyatihi, duriyaddii nebigu uu ka soo jeeday ee muslimka ahayd, maaha duriyaddii gaalada ahayd, duriyaddiisii muslimka ahayd ee isaga ilaahay uu ka beeray. Macnaha duriyadda haddii lagu idlaaqo waalidkiisii waa baab gaara, lakiin iminka duriyadda waxaa loo jeedaa kuwii Alla ka beeray muuminiinta ahaa, gabdhihiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, waa duriya, duriyaddii nebiga sala alla alay slam. Wa calaa aswaajihi, ilaahow naxariis yeel dumarkiisa guudkiisa. Wa duriyatihi, kuwii ilaahay ka beeray ee isaga ilaahay uu ka beerayna ilaahow maaragtay u naxariiso. Kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisatay. Marka culimada qaar baa yidhi lafdiga kama sheekhaa inoo iman inoo keeni doonaa iyadoo dheer. Haddii nebigu uu ka fadli badan yahay Nebiyullahi Ibraahim, maxaa loo yidhi ilaahow nebiga u naxariiso isaga iyo aswaajtiisa iyo duriyaddiisa iyo dumarkiisa sidii aada ugu naxariisatay aalkii Nebi Ibraahim? Oo nebigii maxaa loo dabageliyey Ibraahim mar hadduu nebigu Ibraahim ka fadli badan yahay sala allah alay wasalam? Markaasaa Sheekh Alalbani uu ka jawaabi doonaa, wuxuu kaga jawaabi doonaa lianna marka la leeyahay sidaad ugu naxariisatay aalkii Ibraahim, nebigu laba fadli buu leeyahay halkan. Gaar baa nebiga loogu saliyey isaga iyo dumarkiisii iyo ehelkiisii duriyaddiisii. Marka kamaa sallayta, sidii aada hore ugu naxariisatay calaa aali Ibraahim, aalkii Ibraahim, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam horaa loogu naxariista, oo Nebi Maxamed wuxuu ku abtirsadaa Ibraahim, Nebi Maxamed wuxuu ku abtirsadaa Ismaaciil calayhim assalaam, Ismaaciilla waa ina Ibraahim. Marka lagu leeyahay kamaa sallayta, nebiga laba jeer baa lagu saliyey, marna gaar baa loogu saliyey, marna isagoo aalkii Nebi Ibraahiima oo Ibraahim iyo ubadkiisii baa mar lagu wada saliyey. Soo ma aragtid? Marka isaga ayaa xadiiska ka fadli badan, leanna isaga iyo aabbihii Ibraahim iyo aalkiisii inta lagu soo saliyey baa haddana si gaara loogu saliyey isaga iyo dumarkiisi iyo carruurtiisi duriyadiisii. Waa saas. Kamaa sidii sallayta aad ugu saliday calaa aali Ibraahiima, oo nebigeenni ka mid yahay, ilaa aalkii Nabiyullahi Ibraahim buu ka mid yahay nabigeenu sala allahu alay wasalam. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun waxaa tahay kala mahadiyo oo majiidun yani sharafta leh. Xamiid baa tahay, faciil kala mahadiyo ee maxmuudkaa baa tahay, ee majiidun sharafta leh, ilaahu majiid baa tahay. Wabaarak, ilaahow barakee calaa Muxammadin, Muxamed ilaahow guudkiisa barakee sala allahu alay wasalam. Wa calaa aali beytihi, aalu beytkii Nebi Maxamedna ilaahow barakee. Wa calaa aswaajihi, dumarkii Nebi Maxamedna ilaahow barakee. Wa duriyatihi, duriyaddii Nebi Maxamed aad ka beertayna sala allahu caleyh wasalame ilaahow barakee. Kamaa iyo sidii, kamaa sidii baarakta aada u barakaysay calaa aali Ibraahiima, aalkii Nebi Ibraahim oo Nebi Maxamed ka mid yahay saaad u barakaysay sala allahu alay wasalam. Innaka adigu Rabbiyow xamiidun waxaa tahay mid la mahadiyo oo majiidun sharaf badan. Wahaadaa kan kaana wuxuu ahaa nebigu yadcuu mid ku barya bihi ducadan huwa isagu nafsuhu naftiisa sala allahu alay wasalam. Innagana wayna baray Markaynu ataxiyaadsanayno inaynu nebiga ku salino oo aalkiisa iyo duriyadiisana raacino waa la ogol yahay, ilaa nebigii baa baryey. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Taxaawi bisanadin saxiix, shaykhaankuna way soo saareen marka ahlu beytihi laga reebo. Marka ducooyinka ducadan baa ka mid ah inaad tiri allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali beytihi wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa ahli beytihi wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Waa siiqo ka mid a siiqooyinka nebiga loogu saliyo, adoo raacinaya mar walba ahlu beytkiisa, dumarkiisa iyo duriyadda nebiga, adoo ku cadfaya sala allahu alay wasalam. Riwaayadda labaadna waa tana. Ta labaad maxay ahayd? Wahada kaana yadcuu bihi, wuu ku ducaysan jiray ducadan, huwa nafsuhu naftiisa sala allah alay wasalam buu ku ducayn jiray, inana waynu ugu ducayn karnaa. Siiqada labaad waa tan: Allaahumma ilaahayow salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Maxaa ka dhiman siiqadii allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa ahli beytihi wacalaa aswaajihi wacalaa duriyatihi baynu ka reebnay. Waa siiqo sugan, laakiin tanna way sugan tahay, waa ta ugu badan ee dadku ay ku ataxiyaadsadaan markay salliga nebiga ku saliyaan. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Marka waxaan ka soo booday in inaka xamiidun majiid labada jeer bay soo noqonaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, soo ma, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Dabeedna maxaad tirahdaa? Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Aan mar kale ku celiyo: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa siiqada labaad, macnaheedana horey inuu soo fasiray. Siiqada saddexaad ee salliga nebiga loogu saliyo sala allah alay wasalam: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa kow, tii horay lamidta waayahay. Marka allaahuma halkaynu ka soo celin lahayd, allahuma baarik aad ka soo celin lahayd baa waxaa la yidhi allahuma tiintuu jaray baa wuxuu yihi siiqada saddexaad: wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Tii horun bay la mid tahay. Riwaayadda saddexaad iyo riwaayadda labaad isku mid, maxay u kala duwan yihiin? Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed waa kow, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid waa isku mid, laakiin halkaynu ka odhan lahayn allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed baynu maxaynu odhanaynaa? Allahuma diintaynu jarro, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Marka allaahumadaasoo qura laga gooyey, wabaarikun baa laga bilaabay. Riwaayadda labaad iyo saddexaad waa identical, waa isku mid. Sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Siiqada afraad: Allaahuma salli calaa Muxamed annabiyi alumiy baa ziyaada. Allaahuma ilaahayow salli ku salli calaa Muxammadin oo u naxariiso, oo u naxariiso, oo ammaan oo duco oo dhan sii calaa Muxammadin Muxamed annabiyi, Muxamedkii annabiyi nebiga ahaa sala allah alay wasalam, alumiyi loo nisbeeyey ummi. Ummiga maxaa la ydhahaa? Ummiga waxaa la yidhahdaa man nusiba ilaa ummihi, Qofka loo nisbeeyo hooyadii, maxaa ummi loo yidhi? Leanna nebigu muu aqoon sida wax loo qoro, waa loo waxyoon jiray. Qofka ugu cilmiga badan lebuu ahaa nebigu sala alla alay wasalam, laakiin Ilaahay wuxuu mucjiso uga dhigay maadaama waxyiga lagu duubi jiray maskaxdiisa, si aanay u tuhmin Quraysh in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey uu wax qori yaqaanba. Ma aqoon nebigu si wax loo qoro sal alla slam. Waa sababta loogu nisbeeyey kii hooyadii dhashay ee wixii hooyadii bartay wax ka duwan aan aqoonin xagga qoraalka markay noqoto. Marka ducada afraad ama salliga nebiga ee afraad, allahuma salli calaa Muxamadin, ilaahow naxariis iyo ammaan guudkiisa yeel calaa Muxamadin Muxamed, Muxamedkii annabiyi nebiga ahaa, al umiyi hooyadii loo nisbeeyey, sidii hooyadii u dhashay aan waxba qorin. Wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisana, oo aalkiisii maxaa ka mid ah? Duriyadiisii, aswaajtiisii, yani ahlu beytkiisii oo dhan baa ka mid ah aalkiisa oo gelaysa. Wa calaa aali Muxamadin, aalkii nebi Maxamed ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, aalkii nebi Ibraahim. Wa baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin Muxamed sala allahu alay wasalam, Muxamedkii annabiy nebiga ahaa, al ummiy hooyadii loo nisbeeyey. Wa calaa aali Muxamadin, ilaahu aalkii nebi Maxamedna barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, aalkii nebi Ibraahim oo nebi Maxamed ka mid yahay. Waa kow fil caalamiina, caalamiinta oo dhan waayahay. Innaka adigu xamiidun waxaa tahay mid la mahadiyo oo majiidun sharaf leh. Xadiiskana Muslim iyo Abu Cawaaniy ibnu Abi Shayba iyo Abi Daawud iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Allahuma mustacaan. Siiqada shanaad ee salliga nebiga marka salaada lagu jiro, waana rugnigii 16aad baynu nidhi. Allaahuma salli calaa Muxamadin, ilaah allaahuma salli, ilaahu maaratay u naxariiso, calaa Muxamadin Muxamed cabdika addoonkaagii iyo wa rasuulika. Halkii ahaa calaa Muxamadin nabiy alumiy, siiqadan waxa weeye allahuma salli calaa Muxamadin cabdika wa rasuulik, addoonkaagii ahaa rasuulkaagiina ahaa, ilaahu u naxariiso, kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, aalkii nebi Ibraahim oo uu isagu ka mid yahay sal ly slam. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin Muxamed cabdika addoonkaagii iyo wa rasuulika, ilaahu barakee nebi Maxamed oo ah addoonkaagii iyo rasuulkaagii, ilaahu barakee sala allah alay slam. Wa calaa aali Muxamadin, ilaahu aalkii nebi Maxamedna barakee, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim sala allahu alay wasalam iyo wa calaa aali Ibraahim, aalkii nebi Ibraahim saad u barakaysay. Kaasina waa siiqada shanaad baynu soo. Siiqada lixaad ee nebiga loogu sallin karo sala allahu alayh wasalam: allaahuma salli calaa Muxamadin, ilaahu nebi Maxamed u naxariiso, wa calaa aswaajihi, dumarkiisana ilaahu u naxariiso, wa duriyatihi, ubadkiisii Ilaahay aad ka beertayna ilaahu u naxariiso sala allahu alay wasalam, kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay calaa aali Ibraahiima, aalkii nebi Ibraahim. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamadin Muxamed ilaahu barakee, wa calaa aswaajihi, dumarkiisana ilaahu barakee, wa duriyatihi, ubadkiisiina ilaahu barakee, kamaa baarakta saaad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, aalkii nebi Ibraahim oo nebigeenu ka mid yahay. Innaka adigu Rabbiyow xamiidun waxaa tahay mid la mahadiyo oo majiidun sharaf leh. Siiqada lixaad oo ugu dambaysa aynu caawa akhriyayno waxaa weeye siiqada toddobaad aan dhahdo, tii lixaad waynu soo marray. Siiqada toddobaad: allaahuma salli calaa Muxamadin, allaahuma ilaahayow salli u naxariiso, calaa Muxamadin Muxamed ilaah u naxariiso, wa calaa aali Muxamadin, aalkiina Maxamed ilaah u naxariiso, wabaarik ilaahu barakee, calaa Muxamadin Maxamed allow barakee, wa calaa aali Muxamadin, aalkiina Maxamedna allow barakee, kamaa sidii sallayta aada ugu naxariisatay oo wabaarakta u barakaysay calaa Ibraahiima, Ibraahim aada u barakaysay, maarata wa aali Ibraahim, aalkii nebi Ibraahimna ilaahu saad u barakaysay u barakee nebiga. Innaka adigu Rabbiyow Xamiidun, waxaa tahay mid la mahadiyo, majiidun, sharaf leh. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Nisaa'i. Kii hore ee ka lixaadna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Nisaa'i baa soo saaray. Fawaa'idu muhima fi salaati cala nabiy alumma. Halkan sheekh wuxuu ka bilaabay hadal dheer oo fawaa'idda nebiga oo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa oo a'imada uu ka soo raray. Ilaa dhowr habeen bay socon doontaa. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa, halkaas baynu ku daynaynaa caawa. Allahu mustacaan. Oo darsi kale layga sugayaa oo saxiixu tarqiib wa tarhiib oon kasoo geli doono hadda kitaabka la yidhaahdo, aan kasoo geli doono baabka la yidhahdo baabu rayaan insha Allah. Safarna waan ku jiraa, marka kolleyba hoteelada aan degaye iyo mararka qaarkood habeenkii aan safraya iyo haddii ay weydaan maaratay, raalli ahaada, se waan ku dadaalay insha Allah. Hadda magaalo Cape Town la yidhaha baan joogaa, marka inaan habeenadii inaan inta aan deganahay inaan markaa safrayn ama diyaarad la socon ama tareen ama bas, waan dadaalaya biidni illahi almawlaa inaan maaratay darsiga joogteeyo. Laakiin dhowrkii cisho hadda safar baan ku jiray oo waan awoodi kari waaya inaan soo galo. Marka raalli ardaydu ha ahaato, Ilahay idin barakeeyo biidni illahi almawlaa. Intaan hadda Cape Town iyo joognaa baa dhici karta inaan kitaabkan sifada dhammayno. Hadhow markaan noqdana buluuqii insha Allah biidni illahi almawlaa isagana aan gebagabayno. Mid walba wax yar baa ka harsan. Marka ardayda aan ila kulmina insha Allah darsiga maarata markay soo galaan pageka ayay ka raacan doonaan oo nasiib wanaag YouTube-kii baa ka heleysaan, halkan baa ka heleysaan. Waan maaragtay idin salaamaya dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inteedaan ka bixin sheer garaya, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin.